Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan u dabaaldegayno soo kordhinta laba tallaal cusub oo ku soo korortay tallaalada ee routiinka ah ee ilmaha Soomaaliyeed laga tallaalo. Runtii wax weyn ayay noo tahay. Munaasabadda keliya kuma saabsano inaan u xafladayno oon u dabaaldegno laba tallaal oo aan soo kordhinay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in maaragtay daahfurka campaignka ballaaran ee jadeecada ee dalka looga tallaalaya carruurta inaan sidoo kale aan iyadana aan daahfurno. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horreeya regionka aan dhihi karnaa, madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka, waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Hadafka yoolka aan leenahay xukuumadda Dan Qaran, hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana, sidoo kale waxaa la yareyn karaa dhimashadii. Marka waa circle isku xiran oo aan kala maarmin in dowladnimada qaybaheeda kala duwan oo dhan laga shaqeeyo si loo hubiyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo. Dalkeenna, sidaan ognahay, waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyey ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof-wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20meeyo pathogen oo bacteria oo maxay ahayd sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi waxay sababaan, pathogenskaasi waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago. Waxaan rajaynaynaa qaadashada tallaalkan iyo maaragtay soo kordhintiisaba inay wax weyn ka tari doonto caafimaadka iyo badqabka ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah oona halkan hortay laga dhawaajiyey, haddana aan rabaa inaan xuso, soo kordhinta waa guul weyn oo in loo dabaaldega mudan. Waana ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybihii gacanta naga siiyey oo ay ugu horeyso hay-adda Gavi iyo sidoo kale hay-adaha nagala shaqeeya tallaalka UNICEF iyo WHO oo aan aad ugu mahad celinayno. Laakiin sidoo kale waxaa aad ugu sii muhiimsan waxaa weeye tallaalkaasi ee qaadashadiisa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan ugu baaqo in ahmiyad gaara ay siiyaan carruurtooda inay tallaalaan. Waxaanu aragnaa kuwa meelaha inaccessible-ka oon la gaari karin ku nool, marka laga soo tago, kuwo caasimadii ku nool oo ilmahooda aan tallaalin ayaa jira. Haddii la og yahay oo la xaqiijiyo adduunyada oo dhan tallaalkani in uu cudurradaasi halista ee loo dhinto uu ka hortagayo, maxaad u sugaysaa canugaaga cudurka ilaa uu ugu dhaco oo u dhinto? Maxaad u sugaysaa? Waxaan rabnaa waalidiinta meel kastoo joogaan arrintaas inay ku baraarugsanaadaan. Dadaalka aan bixinayno iyo maarata dadaalka beesha caalamka ay bixinayso macno ma yeelanayo tallaalkii la keenay haddii aan la qaadanin. Marka arrintaa in maaragtay laga faa'iidaysto fursaddii oo noo taallo in maaragtay ilmaheennii aysan u dhimanin Oo aan laga faa'iidaysto ayaan ugu baaqayaa waalidiinta meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan hubinno baahinta iyo gaarsiinta tallaalka si saxa inaan ugu shaqeyno, si sax ahna maaragtay loo controlo oo loo supervise gareeyo. Waa arrin maaragtay life saving ah, bini aadamnimo, naf badbaadin ah. Siyaasad ma gali karto, lama siyaasadayn karo, hunguri iyo lagama raadin karo. Maxay ahayd, waa hawl ma aragtay qofkii dana gaar ah ka dhex raadiyo ama siyaasad ka dhex raadiyo, ma aragtay, ay tahay in loo aqoonsado dambiilo qaran. Waxaa muhiim ah, caqabado badan way ka jiraan dalkeenna oo maaragtay in aan si fiican loo baahiyo sidii la rabo in loo baahiyo tallaalka iyo adeega caafimaadkaba sidii la rabo in loo baahiyo ee ka hortagaya, oo ay ugu horeyso caqabadda security-ga iyo challenge-ga naga haya ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay caqabadda maaragtay climate changeska dalka ka dhacaya, marna abaaro marna fatahaado dalka ay ka dhacayaan ay ka mid tahay. Caqabadahaas oo jira oo dhan haddana nooma noqonayso marmarsiiyo in aan carruurteenna tallaali weyno. Tallaalka priority inaan siino dhammaanteen una midowno sidii maaragtay ilmaheena loo badbaadin lahaa, sidii aan u samayn lahayn mustaqbal wanaagsan ubadkeena ugu samayn lahayn, inaan u midowno ayaa dhammaanteen waajib nagu ah. Xukuumadda Dan Qaran ee u hogaamay Ra-isul Wasaare Xamza waxay aad ahmiyad u siiyaan mowduuca badbaadinta hooyada iyo dhallaanka iyo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, aad ay ahmiyad u siinayaan. Waxaana daliil u ah in guddiga maaragtay Child Survival Forumka iyo maaragtay immunization task forcega tallaalka guddiga qaran inuu ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha oo asiga guddoomiyo, mar walbana warbixin iyo update aan ka siino xaaladaha meesha ay marayaan. Dalkani mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ayuu ku xiran yahay, sida aan maaragtay loo badbaadiyo iyo sida wax looga qabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaal walba oo arrintaas lagu xaqiijin kara xukuumadda mahagran doonto, waana ugu mahadcelinaynaa garab istaagga iyo taageerada beesha caalamka ay arrintaas nagula garab taagan tahay. Ma aqbali karno, raallina kama noqon karno mar walba waxa wanaagsan adduunyada inaan ugu hooseyno oo meesha ugu hooseyso aan ugu jirno. Soomaaliya waxay ku suntanayd in ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee laga cirib tiro cudurka furuqa loo yaqaano ama smallpoxka 1977-dii. Safiirka China shalay aan sheekaysanayna wuxuu ii sheegay China furuqa in laga cirib tiray 1950-kii. Marka annagana waxaan cirib tirnay 1977-dii, minus 27 sanaan ka dambeynay. Marka haddii aan furuqa noqonay dalkii ugu dambeeyey ee cirib tiray, waa inaanan noqonin dalkii ugu dambeeyey ee bolio cirib tiro. Waa inaan ka wada shaqaynaa sidii jadeecada iyo booliyada dalkeenna hadda aan u cirib tiri lahayn waqtigaan la joogo. Tallaaladan hadda aan soo kordhinay ma nihin dalkii ugu horreeyey. Dalal badan dunida inta badan waa horey soo kordhiyeen, laakiin hadda ma nihin dalkii ugu dambeeyey oo dalal badanaa naga sii dambeeyo. Waa achievement weyn. Fragility-ga dalkeena ka jirta iyo nugulaashihiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay marka la fiiriyo, achievement weyn waaye in hadda xilligan aan soo kordhino oo dowlado badan aan kaga hormarno. Waa achievement ama waxqabad weyn. Arrintaasna ammaanteeda waxaa leh saaxiibadii nagala shaqeeyey oo gacanta weyn nagu siiyey ayaa ammaanteeda leh. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqaalaha caafimaadka meel kastoo ay joogaan heeganka ay u yihiin inay bixiyaan adeega iyo tallaalka. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dadaalada tallaal bixinta in ay kororto level walba oo aan joogno, hoggaan iyo adeeg bixiyaal iyo meel walba oon joogno, in baraarugaasi uu jiro, aadna xoogga loo saaro, tayadoodana kor loo qaado, la xisaabtankana uu kordho. Aad ayay muhiim u tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa ee dadka soo qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyey munaasabadan iyo inta kasoo qayb gashay intaba. Maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta inaan markhaati gelinno oo aan u sheegno tallaalkaas inuu jiro ay ka faa'iidaystaan oo aan wacyi gelinno ayaa ah ahmiyadda ugu weyn oo halkaan aan isugu imaadnay. Haddeerna waxaan u kala dareeri doonnaa shaqadii inay qabsoonto inaan ka wada shaqeyno. Aad baa umahadsantihiin.